War degdega. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaa xukun dila waxay ku riday toddoba qof oo ku eedeysnaa dagaalkii ka dhacay buurta Naasa Hablood ee bariga magaalada Hargeysa. Toddobadan qof oo ka tirsanaa ciidamada qalabka sida ayay saaka maxkamaddu waxay ku riday xukun dila, siday noo xaqiijiyeen goobjoogayaal. Raggan ayaa loo haystaa dilka saddex qof oo askari ah. Laba ka midii waxay ka tirsanaayeen ciidamada milatariga, halka ka kalena uu ka tirsanaa ciidanka booliska. Xogta xukunka oo ah mid hordhaca gadaal ayaanu idgala wadaagi doonaa magacyada toddobada qof iyo qaabka uu dhacay xukunka dilka ah. Balse 19-kii Disembar 2023 ayaa dagaal saacada qaatay waxa uu ka dhacay buurta Naasa Hablood ee duleedka bari ee magaalada Hargeysa, waxaana iska hor imaad dhex maray ciidamada milatariga oo dhulkaasi lahaa iyo kuwo kale oo booliska ka tirsan. Dagaalka oo laba jiha u qaybsanaa, ciidamo militariya oo deganaa buurta Naasa Hablood dusheeda ayaa subaxnimo hore waxaa weeraray dad shiciba, waxayna ku dileen qof, halka mid kalena ay ka dhaawaceen ciidamadii militariga ahaa. Saacada kadib ciidamada booliska oo goobtaasi nabad sugid u tegay ayaa waxaa haddana ay isfara saareen ciidamadii militariga ah ee shacabku ay weerareen, halkaasina waxaa ku dhintay saddex qof oo midib boolis yahay, sida ay muuqaalkan ku faahfaahinayaan ciidamada militariga iyo kuwa booliska oo 20-kii Disembar 2023 warbaahinta la hadlay.
Mina subaxdii niman ciidanka ka tirsan qaranka oo sheeganaya dhul buuraha Naasa Hablood oo ku sugan buurta Naasa Hablood ayaa waxaa soo weeraray niman shicib ah. Dabeedna waxay kadib u geysteen dhaawac iyo dhimasho, halka hal qofna uu ku dhintay, hal qofna uu dhaawac yahay oo ciidanka qaranka. Intaasi markay dhacday nimankii way firdhadeen. Ciidanka booliisku isagoo xooggan ayuu buurtii tegey, goobihiibuu xoog ku galay, wixii dhacdadaa geystayna wuu dabagalay, wuxuu ka soo qabtay dad iyo gaadiidba oo hadda ay gacanta lagu hayo, intii kalena waa lagu daba jiraa. Kadib intaasi markay dhacday labadeeda ciidan waanu wada hadalay, waxaanu ku tagnay ciidan xooggan ayay militariga ahaanaan u dirnay oo tiradiisu iyo hogaamo ciidanka qaranka ka tirsan oo saddex hogaana iyo 60 askari oo ciidanka qaranka ah. Goobtii bay ugu tageen baanduulihii ciidanka booliska iyo ciidankii booliiska ee goobta sugay, ammaankana sugay, dhacdadaa horena dabagalee ka soo qabtay badha eryanaya ayay tageen. Markii la wada hadlay waxaa la go'aansaday goobta maadaama iminka aanay waxba ka jirin in ammaankeeda labada ciidan aanay ka dhaxayn ee ay sugaan ciidanka booliisku. Ciidanka militariga ee gurmadka ku tegey ama amniga inay sugaan u tegey way ka soo noqdeen. Waxaan la isla gartay inay xerooyinkoodii kusoo celinno. Kadibna ciidankii booliisku iskuweer buu ka qabtay buurihii iyo ammaankiina uu sugay. Iyadoo sidaasa waxaa soo weeraray ciidankii ciidanka militariga, niman ciidanka militariga ah oo dhulkaa buuraha ah sheegta meelo ka mid ah. Kadibna ciidankii booliiska ahaa bay foodaystareen. Halkaana waxaa ka dhacay khasaare. Khasaarahaasina wuxuu geystay saddex dhimasho ayuu geystay, nin ciidanka booliis ka tirsan iyo laba ka tirsan ciidanka militariga. Labada weeraree meesha ka dhacay waa kala duwan yihiin. Weerarka hore ee ka dhacay, haddii aan kala qeexo, weerarka hore ee ka dhacay halkaasi ee shicibku ay soo weerareen ciidanka ee lagu daba jiray, badhna ka xidhan yihiin, badhna gaadiid iyo dadba, badhna lagu daba jiro. Kiiskaasi waxaa loo raacayaa sidiisa, dadna waa loo hayaa, gaadiidna waa loo hayaa nimankaa shicibkee soo weeraray ee dilkiiyo dhaawaca geystay. Kiiskan kale ee dhimashada iyo dhaawaca keenay, hadday boliis tahay iyo hadday military tahayba, waxaa lagala soo xidhiidhayaa dadka ay khusaysiya eheladu dhammaan labada ciidan, hadday military tahay iyo hadday boliis tahay.
Xukunka maanta ay maxkamadda militarigu ku riday toddobadan sarkaal waxa uu salka ku hayaa dilka saddexda sarkaal ee midibooliska yahay, waxayna isweydiinay ka dhalanaysaa sababta toddobadan qof dilka loogu xukumay, maadaama oo dowladdu hore u sheegtay inay bixinayso magta saddexdan sarkaal ee ku dhintay iska horimaadka.
Ee mid uu ahaa ciidamada booliska, labada kalena ay ahaayeen kuwa militariga. Xogtan oo faahfaahsanna waxaanu idugula wadaagi doonaa warbixinteena dambe.